ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
Macaahidda Daar al Qur'aan ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa madal u qabtay arday dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada Islaamka, kuwaasi oo tiradoodu ay dhan tahay 76 arday. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay maamulaha macaahidda Daar al Qur'aan, Sheekh Maxamed Aadan.
Daarul Qur'aan waxaan jecelahay maanta inaan ku dhawaaqo ardaydii soo martay intii qur-aanka dhammaysay. Ardayda qur-aanka ka dhameeyey Daarul Qur'aan iyo ardayda dhigatay way kala duwan yihiin. Waa laba su-aalood oo kala duwan haddii lagu weydiiyo. Ardayda qur-aanka ka baratay 10 jis, 5 jis, 20 jis, 15 jis waa kumanaan kun, mana tirin karayno. Laakiin ardayda noo qoran ee qur-aanka kariimka a dhameeyey maanta waxay marayaan ardaydaa la siinayo marka lagu daro ee ugu dambeeyey 1255 arday, 1255 arday. Ardayda sanadkan shareecada iyo qur-aanka dhammaysay labada qolo la isku daray iyaguna sanadkan waxa weeye waa 76 arday oo mar dhow jaa-isadaha la siin doono. Daarul Qur'aan waxaa ku socda mashruuc loogu magac daray mashruuc tadwiir wa tandiimi macaahid Daarul Qur'aan, oo marka la turjumo noqonaya barnaamijka dib u habaynta iyo horumarinta Daarul Qur'aan. Wax waliba waa la update gareeya, dib baa loo cusboonaysiiya. Markuu muddo socdo waxaad moodaa inuu hoos u yaro noqonayo. Dabeedna sanadkii hore laga soo bilaabo waxaanu samaynay horumarin baanu ku samaynay Daarul Qur'aan, xagga dhismaha, xagga tacliinta, xagga mushaharka macallimiinta oo runtii sidii aanu doonaynay aan u dhowaan, laakiinse wuxuun aanu ka tarnay, xagga qaybaheeda inaanu kordhinno.
Geesta kale waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Albani, maayarka caasimadda Hargeysa, Xildhibaan Axmed Dayib iyo waalidka carruurtoodu ay dhigato macaahidani, iyadoo ugu dambeyntiina halkaasi shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay Qur'aanka Kariimka ah iyo shareecada Islaamka.
Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday dadka qur-aanka xifdiya ee nashriya ee ku camal falana, waynu garanaynaa. Xataa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Low jumica alqur'aanu fii ihaabin lamaa axraqahu Allah." Haddii qur-aanka harag lagu ururin lahaa, Ilaahay ma gubeen. Xadiiskaa culimmadu waxay ku fasiraan, waxay yidhahdaan waa kinaayatun can jismi alxaafid. Waxaa la sarbeebayaa ninka xaafidul qur-aanka jidhkiisa inaan naari taabanaynin ayaa looga jeedaa bay culimmadu yidhahdeen. Waxaynu ogsoonnahay maalinta qiyaamaha in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka duwayo dadka kale oo dhan, oo dadkii xufaadda ahaa taaj loo xidhayo, taajulkaraama la yidhaahdo, oo ay dadka ka dhex muuqanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan cizigeediina wuxuu geliyey kitaabka kariimka ah iyo sunnada nebigiisa calayhi isalaatu wasalaam. Marka waxaan ugu baaqayaa waalidiinta in ay caruurtooda markaskan iyo maraakista kale ee qur-aanka kariimka lagu bartaba ay keenaan.
Xafladdanna xaflad ka khayr badan oo laga qayb galo garan maayo, waayo waxaa la abaal marinayaa kuwii qur-aanka xifdiyey. Iskuulkanna waxa weeye iskuul barakaysan oo kitaabka Ilaahay lagu koryeelayo, carruurteennana lagu tarbiyadaynayo. Somaliland dee ubadkeennu inoo wada wanaagsanaadaan way wanaagsanaanaysaa, hadday inaga xumaadaanna Somaliland way xumaanaysaa. Waxaa kaloo anigoo afka dowladda hoose ku hadlaya sharaf noo ah in maayir ku-xigeenka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland uu ka mid ahaa ardaydii dhigatay iskuulkan barakaysan. Iskuulkana waxaa magac u ah in ardaydii ka baxday ay madax yihiin oo ay maanta ka mid yihiin kuwa magaalada maamulaya. Sheekh Maxamed Aadan macallinkiina, maamulihiina, Alla khayr ha siiyo. Siyaabo fara badan oo kala duwan buu uga qayb qaataa khayrarka faraha badan ee ka socda waddankan.
Dagaallo badan baa socda. Dagaalladaas waxaa lagu duulaan yahay oo reer galbeed duulaan ay ku yihiin Inay barbaarteenna dhaqanka suuban ay ka duwaan. Inana waxayna saaran inaynu foojigadeeda yeelanno. Waa ku celinayaa inaynu foojigadeenna yeelanno, ubadkeenna tarbiyadooda aynu ilaalino. Waxaan ku soo ururinayaa oo waalidiinta ku xidhan macaahidda Daarulqur'aan iyo dhammaan waalidiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland goobaha waxbarasho ubadkooda u dira aan kula dardaarmayaa inay ilaaliyaan, lana socdaan, dhugna u yeeshaan tarbiyada ubadkoodu qaadanayo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anigoo waalida, anigoo maxay ahday bahdii saxaafaddana ka tirsan, inaan idin hor imaado oo aan dugsigana ku hambaliyayo, macallimiintana idhaahdo Ilaahay ha idinka jisaay siiyo. Wax ubad la baro Qur-aan Kariimka ugu mudan, ugu wanaagsan, if iyo aakhiraba lagu liibaanayaa.